Loolanka siyaasadeed ee u dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa meeshii ugu xasaassaneed gaadhay, iyada oo dowladda federaalk ee Soomaaliya, sida ay maanta aqalka sare ka hor sheegeen wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Sarreeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage, inay waxay sheegeen ay la wareegeen gebi ahaanba ciidamadii BSF oo loo soo gaabin jiray Puntland Security Forces ee ka jiray Puntland. Ciidamadaasi oo ahaa mid ka mid a ciidamada ugu adag ee Puntland soo maray ciidan ahaan, iyaga oo sheegay inay xuquuqdooda iyo mushaarkooda si toosa u heli doonaan hadda kadib, ayagoo ka helaya dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana ay si toosa u hoosdegi doonaan dowladda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Tani waxay dharbaaxo kulul ku tahay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana jiray loolan siyaasadeed oo aada u qoto dheer oo horey ugu soo dhexeeyey Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale taliyaha booliska ciidanka Soomaaliyeed Genaraal Sareeye Gaas, Genaraal Sareeye Guutaan idhaahdee, Genaraal Asad Cabdulaahi Cusmaan Asadiano, iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland, taas oo salka ku haysay jiritaanka ciidamada Puntland Security Forces PSF iyo sidoo kale loolan doorasho oo aada u adag oo kasoo dhexdhacay labada mas-uul. Madaxweyne Xasan Sheikh iyo madaxweyne Denina waxaa u dhexeeya loolan ku aadan kursiga Villa Soomaaliya, kaasoo hurgumadiisu ay kasoo bilaabatay doorashadii 2022-kii 15-ka May oo ay markii hore wada socdeen, balse markii dambe laysku khilaafay natiijada doorashadii iyo sida dheeftii laga soo wada shaqeeyey ay hal dhinac markaasi u, yani waxaan dhihi karnaa, u munaafacaadsadeen. Haddaba arrimahaas ayaynu ku kor istaagaynaa. Bal marka hore aynu dul marno wasaaradda gaashaandhigga iyo warbixin kooban oo kasoo baxday, su-aalo la weydiiyey iyo xogo badanna halkan ayaanu idinku soo gudbin doonaa. Balse haddii aad nagu cusub tahay warbaahinta Qaranka TV, kusoo biir, subscribe, sidoo kale follow barteena YouTube-ka iyo barteena Facebooka. Waxaanu falanqeyn ka samayn doonaa xiisadii kasoo bilaabatay arrimaha doorashooyinka Puntland iyo arrimaha doorashada Villa Soomaaliya oo ilaa iyo hadda saameyn teedu ay gaarsiisan tahay xataa dhanka amniga, maadaama ciidamadii micnaha layskala wareegayo ciidan dhan oo dhisan oo qalab iyo gaadiid wata. Puntland wixii karaankeeda ah ayay sameynayaan madaxda ugu sarreeya si ay markaasi karkaarka u dhaafiyaan doorashada soo socota madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Isaguna wixii karaankiisa ayuu sameynaya. Saaxiibadii kusoo coloobay Garowe doorashooyinkii, hurgumooyinkii iyo raggii kasoo wada jeeday goofka Qardho ayaa sidoo kale arrintan saameyn ku leh. Waa Asad Cabdulaahi Cusmaan iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni oo labaduba laba nin oo reer Qardho ah haddii deegaanka ay kasoo jeedaan aanu sheegno. Waxaana jirtay sidoo kale doorashadii ka dhacday Puntland Janaayo 2019 iyo Janaayo 2024, labadaba inuu ku guuldaraystay Asad Diyaano inuu markaasi guul wax ku oola ka gaaro. Tanna qeyb ayay ka tahay arrimaha dhacaya. Daawadayaal, saaxiibayaal, intaynu falanqeynta aynu u gudagalin, wax badan oo dahgadaashta ka socdana aanu idin ogeysiin, bal marka hore aynu ku horeyno. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Axmed Macalin Fiqi iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sareegaas Odowaa Yuusuf Raage ayaa maanta uga warbixiyey golaha aqalka sare waxyaabihii u qabsoomay wasaaradda gaashaandhigga, guulihii laga gaaray muddooyinkii ugu dambeeyey dagaalka ka dhanka argagixisada iyo xaaladda amni ee dalka. Waa sida dhambaal ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga lagu dhigay. Wasiirku waxa uu caddeeyey in ciidamada qaranka ee 12-kii bilood ee lasoo dhaafay ay sameeyeen nafhurnimo, geesnimo iyo dulqaad ballaaran si ay u xaqiijiyaan amniga dalka, iyada oo dagaalka ka dhanka argagixisada la geliyey naf iyo maal badan, waxaana la gaaray guulo la taaban karo oo lagu difaacay dadka laguna xoreeyey dhul ballaaran. Wasiir Fiqi waxa uu tilmaamay in tan iyo bishii February la fuliyey 220 duqeyn oo lagu naafeeyey 868 ka tirsan argagixisada oo ay ku jiraan 52 horjooge oo Daacish iyo Al-Shabaab ah. Dabcan dowladda federaalk Soomaaliya xataa duqeymihii ka dhacay gobolka Bari iyadaa sheegatay. Dhankiisa taliya Odowa, annagu wixii dowladdu ay sheegtay iyo wixii maamulada sheegaan unbaanu wariya ahaanu halkaa idinku soo gudbinayaa. Wixii kale oo falaqeyna oo aad ku darsanaysaan idinka idii jirtaa. Wasiirka Fiqi wuxuu tilmaamay wixii annaga siyaasad ahaan aan la soconno falanqeynana waanu idinka dabageynana macnaha, insha Allah. Wasiir Fiqi waxa uu tilmaamay in tan iyo bishii February la fuliyey 220 duqeyn ah oo lagu naafiyey 868 ka tirsan argixisada oo ay ku jiraan 52 horjoogo Daacisha iyo Al-Shabaab ah. Dhankiisana taliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa ka warbixiyey horumarka iyo guulaha ciidanka xoogga dalka ee sanadihii u dambeeyey, isaga oo xusay in dib loo bilaabay dubhabeynta ciidanka xoogga dalka Si loo helo ciidan awood u leh difaaca dalka iyo sugidda amniga guud. Taliyaha ayaa carabka ku adkeeyey in lasii wadi doono dib u habeynta iyo tababarka joogtada ah si loo dhiso ciidan xirfad leh oo ka jawaabi kara dhammaan caqabadaha amni ee dalka. Intaa waa wasaaradda gaashaandhigga iyo warbixinteeda guud. Waxaa jirtay su-aalo la weydiiyey wasiirka iyo sidoo kale taliyaha. Maxaa jira? Waxaa siyaasaddu hadda waxay maraysaa in Puntland ciidamadeedii ammaanka ciidan ka mid ah oo sanadihii lasoo dhaafay taagtaag uu ka dhexeeyey iyaga iyo maamulka, kadib markii uu isku dayey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni inuu taliyaha ciidankaasi hogaaminayay, waa Maxamuud Cusmaan weeyaan, Asad Cusmaan walaalkii. Asad ayaa markii hore ciidankan hogaamin jiray, aabahood Cusmaan ayaa ciidankan soo bilaabay, ilaa iyo dee 20 sano ka badan ayay ciidamadani jiraan. Kadibna waxaa kala wareegay oo aabahood markuu dhintay kala wareegay ilmo Diyaano, yani ilmo Cusmaan Cabdulaahi, ilmo Cabdulaahi Cusmaan aan dhaho, ayaa la wareegay yani ciidamadii. Kadib waxaa dhacday Puntland 2021-ka waxay isku dayday inay taliyaha ka qaado, taliyo kale ee u waxayso madaxtooyada si ay markaasi loo hoosgeeyo. Xilligaa waxaa jagada hogaaminayay xilka madaxtinimo ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Doorashadii federaalka iyo taagtaagii dowladda federaalka iyo udhexeeyay Puntland markaana uu jiray, federaalkana markaa waxaa hogaaminaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Buuqii ka dhex taagnaa Jubbaland iyo Puntland iyo dowladda federaalkana wuu jiray. Asad Diyaano iyo walaalkii Maxamuud Cusmaan labaduba waxay saameyn iyo galaangal iyo saaxiibtinimo kala dhexaysay madaxdii xilligaa joogay ee Nabad iyo Nolol ayay la ahaayeen bahdi wadaag ayaan dhihi karnaa. Maxaa yeelay waxaa jirtay hurgumooyin iyo isdiidooyin iyo khilaaf ka dhashay doorashadii 2019 Janawari 8-deedii dhacday oo ka dhacday Garowe. Asad Diyaano iyo ninkay dhahaan Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland iyo taliyaha booliska Soomaaliyeed, laba nin isku dheriya oo dheri hoosaada weliba oo kasoo wada jeeda magaalada Qardho ayay ahaayeen. Marka yani doorashadii Asad Diyaano xilligaas waxaa looga guuleystay codad aad u yar, saddex cod miyay ahaayeen mise afar cod, wax saas ayaa looga guuleystay. Juhd iyo dadaal aad u weyn ayuu bixiyey. Waxaa la sheegaa in Asad uu gacansaar la lahaa Villa Soomaaliya. Ugu dambeyn waa laga adkaaday. Xiisaduna waxay markaasi kasoo bilaabatay madaxweynihii kor iyo madaxweyne Deni Cabdiweli Cali Gaas, oo markaas isaga laftigiisa aan wax wada shaqayn wanaagsan la lahayn dowladda dhexe Soomaaliya oo xilligaa Farmaajo hogaaminayay. Arrintii marka way soo gudubtay. 2021-kii ayaa November ayaa madaxweynaha Puntland waxa uu soo saaray amar uu xilka kaga qaadayo taliyihii xilligaas ee jagada hayay, yani Maxamuud Cusmaan oo ah Asad walaalkii. Maxamuud waa diiday arrintaas, waxba kama jiraan ayuu kasoo qaaday isaga iyo walaalkii Asad. Asad markaa wax xila ma hayn, halkaana xiisad ayaa ka bilaabatay. November 2021 dagaal aada u qaraar oo Boosaaso ka dhacay ayaa wuxuu galaaftay nolosha dad badan oo rayd ahaa iyo sidoo kale labadii dhinac oo dagaalamay, waa askartii Puntland qeybaheedi kale, Daraawiish, booliiskii iyo ciidamadii BSF. Puntland waxay sameeyeen ciidan kale oo BSF ay u bixiyeen oo magacii oo kale iyo tuutiyo kale waxyaaba saas iskugu daba rideen, oo ay sheegeen in ciidankaas laga maarmay, hadda kadib ciidamada ay boos ku jiri doonaan. Laakiin ciidankaasi ma aysan buuxin booskii, oo ciidankan ciidan muddo soo dhisan 20 sano ka badan ayay ahaayeen. Sidoo kale Puntland waxay goysay inay waxay sheegtay wax xuquuqa ciidamadaas oo mushaar iyo xuquuq aan heli jirin, aanay wax xuquuq iyo mushaar aysan helin. Isimo ayaa ku baxay arrintaas xiisadda ah. Dabayaaqadii 2022-kii bilowgeedii iyo 2021-kii ayaa lagu guuleystay waxoogaa in dagaaladii iyo waxaasiyo Boosaaso oo muddo dagaal ku jirtay in halkaa lagu soo afmeero. Loolankii waxaa dhacay Villa Soomaaliya, Farmaajo xilka karkaarka looga tuuray, cafwan, 2022-kii 15-kii May markii doorashada looga adkaaday madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waa tii Deni uu soo baxay oo uu xilka madaxtinimada Soomaaliya u istaagay. Waa tuu xilkii waayey, kadibna wuxuu Deni noqday, muxuu ahaa, mar kaluu doorasho Puntland kusoo noqday Janaayo 2024. Axsaab waa tii la sameeyey Puntland. Axsaabtii ayay haddana xisbigii Asad Diyaano, ilmo Diyaano kasoo loolameen. Axsaabtii ayuu haddana mar kale ku adkaaday doorashadii Janaayo dhacday. Ciidamadii Puntland weli kama aysan amar qaadanayn BSF Puntland, meeshii ayay joogeen, meelahooda ayayna deganaayeen. Dowladda federaalka Soomaaliya saasay kula wareegtay. Waxaa la dhihi karaa Puntland waxay lumisay ciidan aada u dhisan. Arrinta marka dhibaatada ka taaganta hadda waxay tahay, ma xiisad bay arrintan abuuri doontaa, ma dagaalay abuuri doontaa, mise Puntland faraha ayay ka qaadi doontaa, maadaama Puntland inta badan dowladda federaalka ay kala xarig furteen siyaasad ahaan, Villa Soomaaliyana lagu dagaalamayo? Waayo doorashadii 2022 waa loo soo wada halgamay oo Xasan Sheikh oo Badbaado Qaran ka tirsanaa iyo Deni iyo Madoobey waa loo soo wada halgamay, laakiin dheeftii markii dambe waxay ku eedeynayaan Xasan Sheikh keligii inuu qaatay oo ra-iisul wasaarihii ayuu sugayay ayaa la dhahaa Deni hadduu madaxweynihii waayey waxba, laakiin kamuusilin halkaa. Arrinta marka hadda waa kharaartahay, xiisaduna cirka isku shareeri kartaa.
Puntland ma waxay weerari doontaa ciidamada federaalka ah ee Boosaaso iyo Gaalkacyo, Garowe jooga ee BSF, mise faraha ayay ka qaadi doontaa? Dowladda federaalka waxay kaloo sheegtay ciidamo kale oo dheeri ah oo ka mid noqonaya ciidamada federaalka inay ku tababaraan Laascaanood iyo magaalada Gaalkacyo koonfurteeda. Maamulka Waqooyi Bari iyo Puntlandna xiriirkooda ma wanaagsana. Puntland dhowaan waxay xiriir wanaagsan oo aad yani ay uga shaqeeyeen ee la yeelatay Somaliland. Siyaasadda Soomaalidu way cakiran tahay, hadday dhanka amniga iyo ciidamada noqoto iyo hadday dhanka siyaasadda noqoto. Okay, falanqaynteena intaa waxaa sii dheer, iyadoo xaaladuhu ay halkaa kala marayaan, dowladda federaalka ee Soomaaliya maalmihii lasoo dhaafay waxa ay bixisay mushaaraad ay u qaybisay ciidamo ka tirsan dowladda federaalka oo jooga magaalooyinka Puntland, Gaalkacyo, Garowe, Boosaaso. Qaar ka mid ah askartii lacagahaas helay ayaa koontadooda la wadaagay yani baraha bulshada. Waa ujeedaan, $200 ayaa la dhigay koontada calaamadaasi tixraaca leh EVC Plus, faahfaahin Somali Federal xarunta waxa weeyaan. Yani waa ujeedaan, arrintani si weyn ayay dadka qaarkood u qaadaa dhigeen. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiraxmaan Faroole, Cabdiraxmaan Maxamed Faroole, madaxweynihii hore ee Puntland, oo maanta ka mar su-aalo la weydiinaya wasiirka ka hadlay, ayaa wuxuu yidhi: dowladda federaalku maxay u faragashanaysaa ciidamo jooga Puntland haddii ay lacagtu ka badbadatay dowladda, annagoo ka war helnayn dhaqaalo badan uusan jirin? Waa siduu hadalka u dhigay, oo mushaaraadka December iyo xataa in la waayo ay dhici karto. Haddii dowladdu ayba lacaga hayso, may dowladda Puntland ee meesha ka jirta ay u dhiibto si ay iyagu ciidamada u siiyaan? Ciidamada BSF ciidan ilaa 2021 jiray, ciidan muddo soo jiray oo bilaa xuquuqa inay yihiin ayuu sheegay. Wasiir Fiqi oo jawaabay ayaa wuxuu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya qaanuunka u yaala ay ka mid tahay in ciidamada militariga ee dalka jooga o dhan inay ayadu wakiil ka tahay, in arrimaha dibadda iyo gaashaandhigga iyo waxa uu sheegay yani waxyaabaha dowladdu ay xaqa u leedahay ay ka mid tahay yani safaaradaha iyo waxa iyo lacag maaliyad oo kale, lacag haddii la sameynayo kale maamulada inaan la ogolayn. Marka sidaa darteed wuxuu sheegay wax naga xaribaya inaysan jirin, weliba dastuurka Puntland uu ku jiro, weliba dastuurkii uu Faroole adigu qortay inuu ku jiro ayuu su-aashii jawaabteeda ugu celiyey. Wuxuuna sheegay in haddii ciidamadan Faroole, wuxuu sheegay inay Maraykan ka qaadan jireen mushaaraad, wixii intaa ka dambeysay markii Maraykanka lacagtii ka gooyeen cid lacag sii jirta aysan jirin. Fiqi ayaa haddana ku jawaabay: haddii Maraykan lacag ay ka qaadan jireen, annagaa Soomaaliya oo dowladoodiiya annagaa mushaarka siinayna. Hawshu marka halkaasay maraysaa. Faroole waxaa muuqatay inuu si adag isagu u difaacayay Jubbaland iyo Puntland, wuxuuna dhaleeceeyey senataro meesha joogay oo uu sheegay inay tahay in xilalkii xildhibaanadii, maadaama baarlamaanada Puntland iyo Jubbaland ayagu ay senatarada doortaan, aqalka laga hor hadlayn oo aqalka senatarada ahaa oo dowlad goboleedyada wakiil ka ahaa, inay xilka ka qaadaan ayuu meesha ka sheegay isagoo aada u caraysan. Si kastoo ahaataba, meesha waxaa ka muuqata inaan laysu aabayeelayn oo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland madaxda ugu sarreysa ay nin walba iyo taagta uu ciyaarayo. Dhanka kale, Puntland iyaduna shaqadeeda ayay wadaa. Jubbaland oo weli Axmed Madoobe iyo garabkooda aan weli helin aqoonsi iyo mucaaradka samata bixinta, ayaguna shirar aada u waaweyn ayaa uga socda magaalada Nairobi. Puntland dhowaan Somaliland ayay isku xulufo noqdeen. Hurgumooyin aad u adag ayaa socda. Wixii kasoo siyaadan waa idinla wadaagana. Sidaa waartan fikir.